Dowladda Kenya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay doorashada lagu qabtay Kismaayo ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida mar kale uu ku eegayo warkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
Qoraalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa marka hore waxaa loogu hambaliyeeyey dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo doorashadiisu ay shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqayo inay la shaqeyso dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana wixii ka dhex jira ee khilaaf ahna wadahadal lagu xaliyo laguna dhammeeyo. Warkani ka soo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya xilli warbaahinta dalkaasi qaarkood ay horay u qoreen in dowladda Kenya ay taageereyso in dib loo doorto Axmed Madoobe, iyadoona sidoo kale doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsaneyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.